Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada qalabka sida taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha guutada shanaad Korneyl Bakaay iyo sidoo kale taliyaha ururka sideedaad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaanada ciidamada dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan oo qayb weyn ka qaadanaya wejiga labaad ee dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan. Howlgallo xiriir ah ayaa Al-Shabaab looga qabsaday saacadihii lasoo dhaafay deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa burburiyay doomo gaaraya ilaa iyo 10 doomood oo ay Al-Shabaab u isticmaalayeen inay kaga gudbaan webiyada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa halkaasi waxa uu kula hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in howlgalkan dib u hubinta amniga loo gudbin doono deegaanada galbeedka oo ah meesha ugu dambeeya oo ay Al-Shabaab isku dayaan inay ku dhuumaleystaan, asigoo xusay in tallaabooyinka militari ee la qaadi doono ay yihiin kuwo lagu soo celin doono guud ahaan amniga gobolka Hiiraan. Deegaano dhaca koonfurta Beledweyne iyo galbeedka gobolka Hiiraan waxaa weli ku sugan kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo marmarka qaar ay weeraro ka soo qaadaan. Sidoo kale, Al-Shabaabka ku sugan galbeedka Beledweyne ayaa la sheegay inay afduub u haystaan dad u badan odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, inkastoo maalmo ka hor ay sheegeen in qaar ka mid ah dadkaasi ay ku sii daayeen heshiis ay la galeen beelahooda. Gudoomiye Cali Jeyte oo hormuud ka ahaa howlgalkii kooxda looga xoreeyay bariga gobolka Hiiraan ayaa dhowaan gaaray Beledweyne, isagoo ballan qaaday inuu galbeedka gobolkaasi ka bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxa uu uga digay laba khatarood oo mid ay tahay dhagarta Al-Shabaab iyo fatahaadda laga cabsi qabo inuu geysto webiga Shabeelle. Guud ahaan dalka waxaa ka socda diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana saraakiisha firfircoon ee dagaalkaasi u diyaarsan inay hogaamiyaan ka mid ah Gudoomiye Cali Jeyte. Al-Shabaab ayaa hadda ku go'doonsan qaybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Mudug, maadaama laga xoreeyay Shabeellada Dhexe iyo bariga gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa isugu geysay furimaha dagaalka iyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidankaas ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay qaadaan howlgal culus oo saf ballaaran ah. Cali Cabdiraxmaan Cali, Himilo Somali TV, Muqdisho.